Maamulka dowladda hoose oo Gabiley ayaa bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay cashuurta iska soo bixiyaan, haddii kale in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan dadka aan cashuurta bixin. Mas-uuliyiintan oo ka horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar Warfaa iyo xubno kamid a golaha deegaanka degmada Gabiley, agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose Cabdi Cali Cilmi, mas-uuliyiintaasi oo si wada jiro warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa, waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo. Maantana cashuur la hayaa ma jirto. Mulkiga qofku dhulkuna wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo. Hadduu qofkii cashuurta bixi waayo, ma laha dhulkii iyo dhismaha uu dhisto qofku. Halkan dhisme kama yaallo, maxay ahayd, mana taallo cashuur qofkii bixiyey. Dadka calaamadna uma laha, wax lagu kala garan karaa ma jirto. Muran sidii uu dhulku ahaa berigii toobaleynka magaala ay u samaysay dowladda hoose degmada Gabiley ayuu ilaa maanta dhulka sidii uga yaallaa. Qofku hal warqad buu haystaa. Waxaan leenahay warqadaadaasi ma shaqaynayso. 15 20-ka maalmood ee bisha sanadka ka hadhay qofkii iskaga soo dhammaystiri waaya cashuurta, waxaanu ugu ballan qaadaynaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee dhulka wax ka qabsanaya, ee dhulka maxay ahayd doonaya inay wax geliyaan dalka, in la siinayo dhulkaana loo qaybinayo, dhulkaasina uu noqon doono dhul aan u xidhnayn qof ee uu leeyahay qofka maanta la siiyo ee mulkigiisa la wareegaa.
Waxa weeyaan ka gol ahaan, marka koowaade golahu wuxuu dhaqan gelinayaa dhammaan xeerarka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadana ciqaabta ay mudanayso waxa sharcigaa qeexaya. Waa go'aanka golaha weeyaan in la dhaqan geliyo xeerarkii dhulka iyo go'aamadii golaha.
Raxmaan raxiim. Goobtan joognaa waa goobtii Shariif Cali. Dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in halkaa Shariif Cali markii hore ay ahayd dan guuda dowladda lahayd, shacabka lagu wareejiyey. Maadaama shacabkii lagu wareejiyey, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan, waana go'aan gole inay cashuurtaan, oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaanaysaa, laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa. Wakaa agaasime cashuuruhunay garab joogaa.
Ma aha Shariif Cali oo keliya, yaan loo qaadanin in Shariif Cali loo jeedo. Dhammaan dhulka bannaan ciddii sharciga cashuurta iska bixin weyda in tallaabo sharci laga qaadayo, go'aanka laga qaadayo. Waana Ilaahay mahadi in maanta innagoo Shariif Cali joogna oo dhul u baahan.
Waa Siciid Nuux Kibaar, shabakadda caalamiga ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.